Xildhibaanada aqlabiyadda, anoo ku hadlaaya afkii aqlabiyadda golaha wakiilada, aana guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada, waxa aan shaki ku jirin inaanu dalka ka saarnay suryadii doorasho la'aanta, taasi oo aanu ka shaqaynay inaanu xeer doorasho oo aan dalku lahayn aanu ka shaqayno, iyadoo ay xukuumaddu diidanayd in xeer doorasho la sameeyo. Xildhibaanada halkaa fadhiya la'aantood may dhacdeen in xeer doorasho la sameeyo. Waxa aan mar koowaad iyo mar labaad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada sidii ee aad xeerkii doorashada uga shaqayseen 3dii bilood ee ugu horreeyey ee sanadka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Heshiiskan maantiina wuxuu ka dhashay isu imaashihii golaha wakiilada ee aanu ka shaqaynay. Waa midhihii maanta ayaynu guranaynaa uu golaha wakiiladu uu dalka ku duway inay doorasho qabsoonto. Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan uga mahadnaqayaa inuu ku guulaystay inuu xisbiyadii iyo ururadiiba uu xulifo ka sameeyo. Sida uu sidaa isku ugu guulaystay ayaa biidni illaah dalkana markuu hantiyo ugu guulaysan doonaa inuu ummaddaa kala fariiqatay uu isku keeno. Sidaa uu maanta isku keenay ayuu isku hayn doonaa markuu madaxweyne noqdana biidni illah, haddii Ilaahay idhaahdo. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay waa hogaamiye ruuxiya xaggayaga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isaga oo aniga abaal igu leh, oo maantay bishu 4 tahay, 4tii Ogost, 3 sano ka hor 3dii Ogost aad iila shaqeeyey oo raggii guusha ila dhaliyey kursigaa ku fadhiyo ka mid ahaa. Abaal gaaraan oo hayaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Awooddiisa iyo wixiisana lama beenin karo, waana nin firfircoon oo wanaagsan oo ummadda minbar ilaa galbeed isaguna isku hayn karaa. Ururka xisbiga Waddanina inta ka dhinay inta Maxamed Xaashi bay ahayd. Waxaan filayaa inay guushu ay maanta inoo caddahay oo ay dalka hantiyi toonno si aan ummadda walaalaha aan isku wada hayno. Waxaan kaloo sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagana guul ba u tahayoo mar haddii musharaxii waday maanta la isugu wada yimid. Annagu haddaan nahay xildhibaanadii golaha wakiilada, markii hore iskaashiga golaha ayuu ahaa, haddana maanta wuxuu isku beddelay inaan isbahaysdan oo ah ururadii iyo xisbigii Waddani aanu meel isugu wada keeno, waana Ilaahay mahadi. Waxaan kaloonan aad u soo dhaweynayaa heshiiska labada ururka iyo Waddani ee ree Awdal u jira in dastuurka la furo, in saamiqaysiga laga hadlo, oo waxyaabaha aanu ka weynay. Hadda ka hor 2016kii markii saddexda xisbi qaran ay galayeen, waxaa lagu heshiiyey in UCID iyo Waddani iyo Kulmiye ka soo baxay uu ka jawaabo arrinta Awdal. Waxaa Ilaahay u qadaray inuu Kulmiya soo baxo oo madaxweynaha maanta joogaay uu ku guulaysto doorashadii 2017kii, laakiin wixii lagu heshiiyey aanu waxba ka soo qaadin. Waxaan mar koowaad aniga oo ku hadlay afka shacabkayga Somaliland oo dhan, gaar ahaana ka Awdal, sidii walaalkay Maxamed Adiba sheegay, inaan maanta mabruuq aanu leenahay heshiiska labada dhinacba ee reer Awdal soo dhoweeyey jiha cusub. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey heshiiskan oo saaxiibkay baalka iga muuqda, Muniir Axmed Cigaal, oo ahaa dadkii lafdhabarka u ahaa ka soo shaqeeyey, iyo qaar badan oo badan oo aan maanta madashan ku sugnaynba. Dhammaantiinba aad mahadnaqayaa madashan quruxda badan dadkii ka soo shaqeeyey ee ururka Kaah iyo xisbiga Waddaniba ee wiigan oo dhan ka shaqaynaya iyo in badanba u dhabar adeegay. Waxaan idin leeyahay alfa mabruuk. Finally, waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda wanaagsan ayaan leeyahay, sida milgaha u duubaysaan ayaan idinku mahadnaqayaa.